Soomaali Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Hooyo Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin yaa Rab.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo.
Amiin yaa Rab.
Imtixaan fara badan bay martay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir imaan Allah ka siiyo.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo.
Amiin.
Ilaahay dembigeeda ha dhaafo.
Amiin.
Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallam alayh.
Weydiinaya qowlka haabitka Allah ku sugo.
Amiin.
Qowlka haabitka Allah ku sugo.
Amiin.
Qowlka haabitka Allah ku sugo.
Amiin yaa Rab.
Ilaahay rawda min riyaad aljanna ha ugu dhigo qabriga.
Amiin.
Niiraa Ilaahay ugama dhigo qabri cadaabta ka mid ah.
Amiin yaa Rab.
Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ha siiyo.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasheeda samir imaan Allah ka siiyo.
Amiin yaa Rab.
Mahadooda ka horreeyey Liibaan nin kala jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barwaaqeeyo.
Amiin yaa Rab.
Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda Allah u qaboojiyo.
Amiin yaa Allah.
Tiir naga wada baxay ahayd Soomaaliya oo Soomaali bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Amiin yaa Rab.
Maamada dee dad badan bay wax dhex mareen, ma la cafiyey?
Cafi masaamax.
Maamada cafi masaax ma Insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto.
Cafi masaamax. Amiin.
Wacdi waxaa inoogu filan intaan hadda aan joogno baa wacdi inoogu filan. Waxaadnan ogaataan, ogaada, ayada qof baa wiilka hore ka horreeyey. Cabdalla waa joogaa, weydiin kartaa, laakiin Soomaali ma dhegeysato historiga anigu u sheego. Ayada waa duugnay, waa aasnay, soo ma? Maama ayada da'deeda ka horreysa oo Soomaali ah una ku tukanin darra shalay ila markaas saqiirka duugaya waa la dhaqay, dadaa qaatay, meel la meel loo qaatayna ma naqaan. Markaan weydiino waxay dhaheen wax ma dhalin. Nimanka la tegay niman caddaanay ahaayeen, ma kirismi ahay ma kirishtan ma naqaan, 5 iyo 2 ah. Marka waxaad ogaataan qof walbow maanta ayada waa duugnay. Qof baa macnaha waa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunkana qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala, qowlka haabitka asagaa ku sugan, qowlka saxda Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuugu talagalo inaad hanuunto waad hanuunaysaa. Ikhwat alkiraam, waxa noogu horreeya waa salaada. Waxa hadda maamada la weydiinayo qof kasta ugu horreeya waxaa weeye Nabiga calayhi salatu wasalam marka su'aalaha la weydiiyo, camalka labaad waa salaada. Salaadaada hadday hagaagto, camalkaaga kale waa hagaaga. Maxaa yeelay salaada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, soonka iyo xajka iyo zakooyada iyo isagoo adduunyada joogay ku soo degaysay, yacni arlada. Laakiin salaadda waxaa muhiim looga dhigay fowqa sabca salaad baa Nebiga lagu soo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta waalxayaa. Intaasaan u dhaxaynaa. Allah wuxuu noo sheegay inuuna abuuray oo boqor yahay subxaana wa tacaala. Haddana waxaan idiin abuurnuu yidhi geeri. Waa lagu abuuray, maxaa ku xigo? Geeri. Haddana waxaa ku xigo inaad shaqaysato camal addunya fi dunya wa fi alaakhira. Intaasaa lagu kala haray. Marka Ilahay qowlka haabitka maamadaha ku sugo.
Amiin yaa Rab.
Qowlka haabitka Allah ku sugo.
Amiin ya Allah.
Inta ka soo qayb gashan Ilaahay subxana wa taala khayr ha siiyo.
Amiin.
Asxaabta ay ka baxday, odayaashoo dhan baa joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala fanaaniintanada maaragta ayagana samir Allah ka siiyo.
Amiin.
Anigu waan cafinay, hawla waa cafiyo.
Cafi masaamax.
Intaasaan kusoo gabay Sheekh Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.